Markas Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi, sidaa ogtihiinba, Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi waa nin sheekh storiye iyo sheeko badan ka tagay, dacwo badan iyo culamo badan buu ka tagay.
Markaskan, Markas Siraajuraxmaan oo aad wada garanaysaan oo laga dhisayo deegaankan Vipingo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Assalaamu calaykum. Sulaymaan Dooro oo garabkayga taagan waa nin arday ah oo wadaadkan garabkayga taagan uu qur-aanka soo baray. Waxaa aad u soo jiitay, waa nin soo islaamay, qur-aankana hadda xifdiyey. Sheekh Waliyullah waxa uu qur-aanka kariimka iyo baridiisa uu ku jiray muddo ku dhow 35 sano ka badan. Waxaa gacantiisa ka soo takharujay oo qur-aanka ku xifdiyey gacantiisa 1400 oo arday in ka badan. Maasha Allah, yaa ka wanaag badan. Ardadaasi waxa ay kala joogaan bariga Africa, hadday noqon lahayd Kenya, Uganda, Tanzania, Soomaaliya, Ruwanda iyo weliba sidoo kale daafaha dunida sida Maraykanka, Canada iyo daafaha dunida. Markaskan hadda arkaysaan ardadaas ayaa halkan soo gaarsiisay, welina gacan ayuu u baahan yahay. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha idin siiye, Ilahi subxana wa tacala khayr idinka siiyena. Markaskan, Markas Siraajuraxmaan oo aad wada garanaysaan oo laga dhisayo deegaankan Vipingo, inaad soo garab istaagtaan. Markaskan saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Hadda laba dabaq way istaageen, dabaqii ugu dambeeyey ayaa inoo dhiman. Waxaana loo baahan yahay waa lacag gaaraysa 12 milyan oo shilin ayaa loo baahan yahay. 12 milyan oo shilin way badan tahay, laakiinse waxay u fududahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u fududeeyey. Ka soo qayb qaata. Waxaan hadda idinku soo dhaweynaya walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle oo isagu ka mid ah ardada gacanta sheikhan garabkaga taagan haatan qur-aan ku soo xifdisay, haddana ka mid ah macallimiinta madaarista qur-aanka kariimka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad qur-aanka kariimka garab istaagtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu idin garab istaago. Nebigeennana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta, haddana dadka sii bara. Sheekh Weliyullah dad badan oo asxaabteeda ay qur-aanka baray oo aan markhaati ka nahay, haddana wuxuu ii sheegay inuu faylka uu hayo 1400 oo arday uu qur-aanka baray. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay hayda barakeeyo. Ka soo qayb qaata dhismaha markaskan qur-aanka lagu baran doono. Sheekh Cabdiraxmaan Jeele aan kusoo dhaweeyo si uu fahin dheeraada inooga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Maxaan ku suganahay maanta Markaz Siraaj Araxmaan Annadawi oo ku yaalo Vipingo. Markaskan waa markaska sheekhayna Sheekh Waliyullah gacanta ku hayo. Waa sheekha caruur badan buu waxna soo baray. Imaamyahan arkaysaan magaalada Mombasa iyo meel arka East Africa ilaa Canada, America, meel la arka waxna soo baray. Ardaygan hadda arkaysaan waa dadkii uu isagoo gacantiisa wax ku soo baray. 30 sana uu dacwadan ku jiraa, uu qur'aan barayaa. Marka markaskan maanta la rabaa in la dhameeyo waa markas Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi. Sidaa ogtihiinba, Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi waa nin sheekh storiye iyo sheeko badan ka tagay, dacwo badan iyo culamo badan buu ka tagay. Marka markas oo sheekha waqfi u yahay oo Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi lahi, markaska oo Vipingo ku yaalo baa la rabaa in la dhameeyo halkan. Ardaydu wax bare baa soo gaarsiiyeen, dad badan baa wax ka qaatay, ka qayb qaatay oo macnaha markaskan sheekh la soo dhisay. Haddana wax yar baa haray oo finishing baa haray in la dhameeyo markaska. Insha Allah muxuu ka koobnaan doonaa hoos oo fusuul ah, hoos loogu talagalay intaas saddex fasal oo waaweyn oo lagu talagalay carruurta inay wax ku bartaan. Qaybta korena waa qayb la seexan doono insha Allah, carruurta maxay ay seexan doonaan. Masaajidkiina halkaasuu ku yaala oo lagu tukan lahaa, wax lagu baran lahaa naftiisa. Marka markaskan Sheekh Siraaj Araxmaan Nadawi uu nii baahan yahay, maadaama uu noo baahan yahay, Sheekha naga codsaday maanta inaan clipkan u duubno, waana nala joogaa sheekha. Marka walaalayaalo, meel aad joogtaan caalamka, maxaan rabnaa markaskan inaa nala dhammaysaan. Baybilka iyo shaashada ka arki doontaan iyo waxyaalaha kale meesha ka arki doontaan, inaa qaadaan oo qof la arka qofka kale sii gaarsiiyo, oo qof la arka wuxuu ku darso uu leeyahay. Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaa la baxsataan ay Ilaahay hortiis yaala. Xadiidka Rasul sal ly slam wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Walaalka walaalka kale garab istaagaya buu Ilaahay fiirinaya. Allahu fii cawni alcabd, Ilaahay cawnigiisa iyo gargaarkiisa muxuu lamid muxuu macnaa la istaagayaa qofka qofka kale la istaago. Marka Ilaahay hanala istaago maalinta qiyaama, hanoo gargaaro. Ninka walaalkan sheeqayn hala istaagno, aan garab istaagno, markaskan aan la dhamayno insha Allah, uuna dhammaanaya saa rajaynaya. Marka qof la arka walaalkan oo clipka dhegeysanayo, maxaa markaskan inaa nala dhamaysaan. Ismid baa loo baahan yahay, bir baa loo baahan yahay, dhagax baa loo baahan yahay, carab baa loo baahan yahay. Qof la arka waxaa awoodid, qofkii 1000 shilin helo kunkaa soo dir, qofkii 50 helo 50-ka soo dir, qofkii 100 helo 100-ka soo dir, qofkii helo gaari loori sheegay caradaha soo dir. Qof la arka wax la arka u baahan nahay. Marka walaalayaalo, meel aad joogtaan caalamka, macnaha ka qayb qaata. Addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka kale walaalkaa sii gaarsiiya. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad aad umahadsan tihiin inaad xog badan ka hesheen ayaan qiyaasaya markaskan, markas Siraajuraxmaan Annadawi, oo aad garanaysaan inuu ahaa nin caalima, siirada nabigeena sal allahu alay wasalam ku takhasusay. Markaskan isaga loogu magac daray, nin ay qaraabo yihiin oo dhulkan baxsaday. Walaalayaal, soo taageera markaskan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala si uu ajar iyo xasanaad iyo khayr badan idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.